Danyar ah oo wiil Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Sanaag oo xaaladiisa caafimaad aada looga soo dayrinayana waxay ugu baaqeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay xaaladda caafimaad oo wiilkooda haysata oo wax looga qaban waayo gudaha dalka ay kaalmo caafimaad la soo gaaraan ummadda islaamka ah. Wariyaheena Axmed Canshuur ayaa deegaanka Ceelbuuh ee gobolka Sanaag faahfaahinta warkan inooga soo diray.
Hooyo Soomaaliyeed ayaa la cadiban ilmo yar oo ay dhashay ay caloosha kaga jiraan tuubooyin iyo weliba madaxa, waxaana ka warbixiyey qoyskii ilmahaasi oo ah qoys aad iyo aad u danyara oo ay markaasi ku sugan yihiin magaalada Ceelbuh gudaheeda. Aabbaha dhalay hooyada ilmaha yar dhashay ayaa waxay ka codsaday iyo weliba aabe Maxamed Xirsi Jaamac in ilmaha yar laga soo caawino caafimaadkiisa iyo weliba wixii uu ku noolaan lahaa markaasi, waxayna si weyn uga codsadeen jaaliyadda dalka dabadiisa ee gobolkani Sanaag iyo dadka muxsiniinta ee ku nool daafaha caalamka iyo weliba hay'adda Maama Caasha Foundation in ilmaha yar caafimaadkiisa ay kala tacaalaan, iyagoo awoodi waayey wixii ay kaga soo saari lahaayeen tuubooyinkaasi kaga jira caloosha iyo madaxa.
Waa reer sabool ah. Inankaa aragtidoo hadda sawiran waa 4 jir. 4taas sannadood gacantaa lagu hayay oo saboolnimo meel lagula tegi waayo. Meelna waxaa la geeyey Hargeysa. Hargeysa tuubooyinkaasaa laga soo geliyey. Awood kale oo lagaga soo saarana waa la waayey. Awood tuubooyinkaa lagaga soo saaro waa la waayey. Reer saboola weeye. Reerkaa saboolka ah anigu awoowo hoysaanahay, waxaan caawimaa, waxaan ka caawimaa wixii itaalkayga ah. Marka waxaan rabaa hay'adaha iyo wixii wax geli kara oo bini aadana inay ninkaa yar oo aan u daafad waayey oo reerkoodu sabool yahay inay iga caawiyaan, hadday dhakhtar dibadeed tahay iyo haddii ay tahay mid wax siineed. Wiilkaa yar waxaan jeclay hay'adaha waxaan ka codsanayaa miday u tahayba in layga caawimo, dhakhtar ha layga caawimo, cunto iyo nafaqo lexjecla ha layga caawiyo. Caawinaad baan u rabaa, caawinaad baan u rabaa oo hay'adaha uga rabaa. Alkooda reerkaa qaaday wiilka dhalay lacag yar oo dee maaragtay tolka u ururiyey baa tuubooyinkaa lagu soo geliyey. Intaa ka dambena wixii lagaga saari lahaa baa la waayey. Ya marka sidaa darteed ayay iila ekoonaatay inaan duweynaha ugu qayliyo wiilkaa yar, ama dhakhtar ha ahaato ama haddii Ilaahay yidhaahdo baaha waxtar hay'adda Maama Caasho inay wiilkaa yar wax igala qabato baan ka rabaa.
Adigu waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed, ilma xanuunsanaysa dhabta ku haysaa, aad baad u dhibadan tahay. Dhibtaa qofkii islaama waa dareemi karaa. Bal ka waran marka aad dhibaatadiisa iyo xanuunkiisa iyo habeenkii saa ugu soo jeedid, bal ka waran dhibaatadiisa.
Aad baan isla dhibaataysanahay. Ilmaha yar in badan baan usoo jeedaa habeenkii, maanaan kala seexano, saan dhabta saa ugu hayaa waagu igu baryaa.
Waan gartay. Marna ma wax kaa caawina ma heshay xagga hooyada?
May.
Haye.
Ma aan helin.
Okay, marna adigu cid qaranaa ma samaysay maadaama tahay hooyadii iyo ilmahan dhashay oo dee aad kagu xanuunsanayay?
May, waxbaanina waxba uma sameynin. Marka adigu baa iskala rafanayay anna dee waxba u caal waayo, waa ka aragtaan inuu igu dhibaataysan yahay.
Waan gartay. Marka xaggee noloshiina iyo daryeelkiina aad ka heshaan?
Nolosha iyo daryeelka guriga aabahay baan joogaa. Halkaasaan isku wada joognaa. Ahaa, Macaasha Foundation inay ilmaha iga qaabisho baan codsanaya.
Codka kor u qaad. Hay'adda
Ilmaha Macaasha ilmaha Foundation inay iga qaabisho ilmahaasaan codsanaya.
Waan gartay. Haatan waxaan joognaa galabta gurigii. Bal ka waran nolosha guriga oo kala taalla, see tahay iyadu?
Nolosha guriga taallaa wallahi aad bay u dhibaataysan tahay.
Xilli abaarna
Caanihiisa iyo biyihiisa midna ma arag.
Ilmaha yar ayaa wuxuu jiraa muddo 5 sanaa, shantaas sano ay la cadibnaayeen qoyskaasi danyarta ah, waxayna markaasi ka codsadeen in caawimaad deg dega lala soo gaadho maadaama haatan lagu jiro xaalad abaareed. Waxaana loogu soo hagaajin karaa lambarada iminka shaashada idinka muuqda iyo xawaaladaha Dahabshiil, Amal, Ceelbu markaasi loogu soo hagaajin karo, ama xafiiska Somali Cable TV ee degmada Ceelbu ee gobolka Sanaag. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, degmada Ceelbu, gobolka Sanaag.